Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adda horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salaal ee Asarda ayaa maanta mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey haweenka jaaliyadda reer Somaliland ee UK, kuwaasi oo soo gaadhsiiyey deeq lacageed oo waddada horumarinteeda waxweyn ka taraysa. Telefishinka Horn Cable TV oo maanta booqday xafiiska hay-adda Asarda ayaa waxaa guddoomiyaha hay-addaasi Brofesor Xasan Cali Cismaan uu u sheegay ahmiyadda ay u leedahay lacagtan soo gaadhay.
Aniga oo ku hadlaya magaca Asarda, ururka horumarinta jidadka Awdal iyo Salal, waxaan maanta halkan jeclaan lahaa inaan uga jeediyo laba arrimood iskugu jira mahadnaq iyo baaq dhammaan jaaliyadda ama dadweynaha reer Somaliland, hadday ahaayeen kuwa u dhashay gobolka Awdal iyo Salal iyo dadweynaha kaleba. Marka u horeysa aan u mahadnaqo oon mahadnaq u jeediyo dhammaan dadkii iska xil saaray inay gacan ka geystaan dhismaha waddada isku xidha Dila iyo Boorama, oo wejigii hore dhammaaday, wejigii labaadna iminka aan bilownay. Dadka aan sida gaarkaa aan jeclaan lahayna mahadnaq u soo jeediyo waxaa kamid a gabdhaha reer Somaliland guud ahaan, kuwa u dhashay gobolka, iyo gabdhaha reer Somaliland ee UK degan, hadday gobolka u dhasheen iyo hadday gobollada kale u dhasheenba, oo iyagu lacag aada u fara badan iyo isxilqaan fara badan muujiyey runtii. Gabdhaha reer Somaliland ee UK degan ay hormuud ka tahay Farduusa Xasan Ciga Xasan, Farduusa Ciga Xasan, waxaa naga soo gaadhay lacag dhan, laba mar bay soo kala direen. Marka hore waxay soo direen $5,685 ayaa iga soo gaadhay. Gacanta labaadna waxaa iga soo gaadhay $1,400. Marka la isku daro lacagta gabdhaha naga soo gaadhay reer Somaliland ee UK degan waa $7,085. Waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay meeshaad kasoo saarteenna meel ka khayr badan idin geliyo, miisaanka xasanaadkiinana ha ku daro. Waxaa kaloon mahadnaqalka uga soo jeedinayaa jaaliyadaha kale sida Imaaraadka, Switzerland, oo iyaguna gacan fiican runtii ka geystay wejigii hore. U jeedinayaa dhammaan in alla inta jecel ee qalbiga ku haysa ee damiirka caafimaadka qabta leh ee inuu jidkaasi dhammaada rajaynaya inay gacan ka geystaan wejiga labaad oo hadda socda oo bilaabmay, oo ah weji runtii aada u adag, aada u adag, kii horan ka lacag badan. Waxaan rajaynaynaa inaan gacan fiican idinka heli doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan idiin ballan qaadayaa aniga shaksi ahaan, Xasan ahaan, anoo ku hadlaya magaca ururkan jermanka u ahay, in wixii aada la baxdaan uu halkoodii tegayo, aanu meel kale tegi doonin, oo taa idin damaano qaadi karayo intaan noolahay.
Madashan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Siciida Sheekh Cilmi ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee UK, waxaana ka hadlay Abubakar Shiina Dheere, Faisa Sheekh Siciid iyo Saynab Xaaji Miisaan.
Walkay u sheegay Xasan, maanta halkan oo Jimca, bishuna ay tahay magaalada Saamxad 18 Maarij, waxaanu isugu nimidnay inaanu u mahadnaqno wax alla wixii aanu ka helnay tabarucaad ee jidkaa wax ku tabarucay ee ugu horeeyaan iminka maanta aan joogno gabdhahaas reer Somaliland ee dekan UK ee hormuudka u tahay Farduusa Ciga Xasan, ee sidaa ugu sheegay lacagtu inta labadaa jeer ay kala timaday ee intaas dhan tahay. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka aakhiro ha iniigu daro. Waxaan iniga doonaynaa oon magaranaysaa inagu sii baraarujinaynaa waxay maanta Soomaaliya waa dumare in aad intaa hore inaga guddoonnay in shallaabkeed laadleegna aad maxayda ku soo tabarucdaan oo kuwa aan bixin aynan gaarin si aad u gaari lahaydeen ee tabaruca u badin lahaydeen ee dadka khayrka u gaarsiin lahaydeen aada isku taxallujisaan oo magaras gacmays dhaafay dhexdooda galladay ka dhala tahay. Annaguna kelidayo ma dhisi karno, idinkuna kelidii ma dhisi kartaane, annagu waanu bixinaynaa, idinkuna $10ka iyo $100ka inaad soo ururisaan ood isku xilqaataan, isku xil qaadaan. Waanu ognahay in ay halkan sidaa ay tahay Ee laysku gaarayo wax loo soo rarayo aan loo soo halkaas ay dhib badan tahay, telefoon la dirayo, tareen la raacayo, taasi la raacayo, shilin baxayo, laakiinse afarta jaarkaaga ha ku ekaanina. Waxaan leeda walaalayaa ballaadhiyo oo waanu u baahannahay inaan magaranaysaa intaaga ka badane jid maaha socodka iyo maxay hamigaygu Dila iyo Boorame waa Dila iyo Jabuuti. Markaa labalaaba leenahay qaar masuul mato. Waxaan kaloo raacinayaa gabdhaha magaranaysaa degan UK ee markoo reer Awdal u dhashay iyo reer Salal oo gacan weyn oo badan markoo naga soo gaadhay. Waxaan leenahay intaa ha ku joojinina, labalaaba idinkuna. Waxaan waktigoo yar darteed halkaa daba sii mahadnaqayaa qolooyinka ay ka mid yihiin reer Switzerland iyo magaranaysaa Imaaraadka Carabta oo iyaguna magaranaysaa aada contributionka uga qayb qaatay. Waxaan tagayaa oon halka fariin uga dirayaa dadyowgii reer Somaliland ee ka koobnaa reer Awdal, reer maxay Salal iyo reer Somaliland iyo reer Soomaaliyaba ee deganaa South America, Australia, Holland, Denmark, Germany, Sweden, Belgium. Xaggay mareen reer? Xaggay mareen? Waxaa la weli wax tabarucaada oonu ka haynaa inta badan ma jirtee, waxaana iyagana waanu sugaynaa. Intaas ayaan ku soo koobaya hadalkayga. Waxaynaga sugaynaa waxa weeyaan wax maxay taageero ah oonu jidkaa ku dhisno oo adigana aakhiro ku anfacaya, ummadda neefka anfacaya. Waxaan wada baxayaa hablahan ka mid ah qayb qurba joogta nala joogaan, iyaguna kelmadahoogii qiimaha lahaa.
Mar labaad waxaan mahad ballaaran usoo jeedinaynaa jaaliyadda UK ee Somaliland, khaasatan dumarkooda oo isxilqaamay oo gartay inay dalkoodii intay ka baxaan gobol gobol ay si guud Somaliland ay ugu tabarucaan oo waqtigooda iyo naftooda iyo maalkoodaba ay u quraan sidii ay walaalahooda uga gacan siin lahaayeen hadba wixii ay uga baahan yihiin. Gaar ahaan waxaan mahad gaara usoo jeedinaynaa hablaha reer Somaliland ee degan UK meel walbo ay tahayba, isxilqaankii ay isxilqaameen inay usoo ururiyaan qaadhaan wadada ka socota Dila iyo Boorame dhexdooda oo ay kusoo tabaruceen wixii ay heli karayeen. Hablahaas run ahaantii anagu mahad keliya un siin mayna, Ilaahayga xaggiisa ka helayaan mahad ballaadhan. Waxaananu leenahay dadaalkiina halkaa kasii wada, hadaalina. Waxa weeyaan danta guud dalkeenu ma laha ictiraaf, Somaliland weli aqoonsi ma laha. Waxa weye haddii aanay dadkooda wax qabsanin, de inaguna horumar gaari mayno. Inta dalka joogta iyo inta dibadda joogta haddii aanay wada shaqayni ka dhexaynin oo aan lays ilaawinna, waxa weeyaan dalkeenu cid alle cid u maqan iyo ceel u qodan midna ma jirto. Dowladdeeda Eritrea waxay dalkeedii ku dhisatay waa qurba joog. Laamiyadaad aragteen iyo wanaag ay ku naaloonaysaa waxay ka heshay qurbajooggii u maqnaa. Waad aragteen in hareeraheedii oo dhan la coloobeen, ictiraafkii aanay waxba ku helin. Haddana Somaliland oonan ictiraaf haysaninna wayba kasii shishaysaa. Marka waxaan leeyahay dadka qurbajooga ah, haweenow, idinku waad kasoo baxdeen kaalintiinii, waanan filanaynaa kaalin intaa ka ballaaran haddaad tihiin hablaha Somaliland oo si dareen gaari iga mudan yahay inaan halka hambalya ka idhaahdo inaydu raggana dhiirigelisaan oo ay dadaalkiina halkaa kasii laban laabtaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa dumarkaasi si guud, waxaanan leenahay oon baaq ugu diraynaa inay halkaa dadaalka kasii wadaan oy weliba dhiirigeliyaan walaalaha kale ee degan caalamka daafihiisa oo aanay noqonin iyagu inay daalaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa dabadeed Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadle, annagoo marka halkan u fadhino maanta inaan u mahad celino dhammaan dadkii la baxay markaasi tabarucaadka. Runtii waxa weeyaan sadaqadu yaryaraysi ma laha. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: "Walow bishiqi timir", ha ahaato jeex timiranee sadaqaysta. Sadaqadu waxa weeyaan waa shay aada u faa'iido badan, leanna maxaa yeelay masiibo kugu soo socota xataa waxa weeyaan ayay kaa leexinaysaa. Adduunyadana waxaa laga leeyahay qofku waxa uu hore ula baxo oo keli haata ayuu markaasi hormarsado unbuu markaasi leeyahay. Adduunkan aan ku noolahayn inaan intaan ka shaqaysanayno markaasi ee sadaqaysanayno ee ummadda wax tarayno, taasunbaa markaasi faa'iido markaa badan inoole. Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa haweenka markaas sida gaarka ah isku xilqaamay ee tabarucaadka soo bixiyey in ay markaasi sii dadaalaan oy ku dadaalaan sidii marka ay sadaqaadkooda u wadi lahaayeen, leanna waxa uu lahaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: addoonku marka uu dhintay camalkiisu uu go'ay ilaa bitalaata mooyaane. Waxaa ku jirta markaasi sadaqatuljaariya. Waxaan dareemaynaa markaasi jidku inuu yahay Sadaqada ugu wanaagsan, leanna markuu iimaanka tilmaamaya Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa waxa ugu sarreeya kalimatu laa ilaha illa Allah, aclaahana waxay imaadatu can dariiq, calashaan in laga leexiyo. Bal qofka dhisayna maxaad u malaynaysaa? Kii dhagax ka qaaday ee dariiqa ka leexiyey baa laga warramay, kii markaa jidka dhisayna waxa weeyaan faa'iido ka badan ayuu markaasi leeyahay. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa dadka markaasi tabarucaadka la baxaya, waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala in markaasi ay sidii hore si ka badan ay u howlgalaan, maadaama uu bilaabmayo markaasi fayskii labaad oo aad markaasi u adag. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan idinka rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro dhammaantiin meel kasta oo aad joogtaanba. Waxaan markaasi idin leenahay aad iyo aad ayaad markaasi u mahadsantihiin meel kasta oo joogtaan reer Somaliland dhan siday markaasi u dadaalayaan, insha Allah.
Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka Lughaya News, magaalada Boorama.